Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo is-hortaagay deeq uu soo dhiibay boqorka dalka Sacuudiga oo la doonaya in loo qaybiyo dad danyara, kana dalbaday dadkii deeqdaasi loo wakiishay lacaga laaluusha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo bandhigay hal arrin oo lagu sugi karo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey wax ka qabasho la'aanta dagaalada kusoo laalaabtay qeybo ka mid a gobolada dalka. Taliyaha ciidamada booliiska dalka Jabuuti oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si diirana loogu soo dhoweeyey. Jawaab uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xiisad ka dhex abuurtay ganacsatada Somaliland iyo shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerar ku qaaday ciidamada AMISOM kuna tilmaamay fulayo gabaad ka dhigta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamiga ahayd wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo safarkiisii ugu horreeyey ku tagay dalka Qatar iyo amiirka dalkaasi oo si weyn u soo dhoweeyey. Dowladda Turkiga oo cambaaraysay toogashadii ninka u dhashay dalkeedu uu ka geystay dalka Holland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena idinkugu sheegayba. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay si cad u hor istaageen deeq loogu talagalay dad danyara oo ay soo dhiibtay dowladda dalka Sacuudiga oo la doonayay in loo qaybiyo qoysas danyara oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa Soomaaliya wuxuu usoo dhiibay deeq timir ah oo dhan 50,000 oo kiilo, taasi oo loogu talagalay degmooyinka gobolka Banaadir oo idil in laga qaybiyo, degmo kastana la siiyo 1,200 oo qoys deeqdaasi. Qaybinta timirtaasi ayaa waxaa loo wakiishay ururka iskaashiga islaamka OIC xafiiskiisa magaalada Muqdisho, waxaana deeqdii ugu horeysay laga qaybiyey degmada Xamar Jajab xilli carqalad adag la masiiyey dadkii loo soo wakiishay deeqdaasi. Carqaladaasi oo la sheegay inay markaasi geysteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Madaxa mashaariicda ururka iskaashiga islaamka ee OIC ee Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha inuu yahay in degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan laga qaybiyo deeqdaasi uu soo dhiibay boqorka dalka Sacuudiga, balse arrintaasi aysan dhicin kadib markii ay is hor istaageen deeqdaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la sheegay inay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeeti. Ilawareedyo ayaa sheegaya in mas-uuliyiintaasi ay u sheegeen saraakiisha hay-adda ururka iskaashiga islaamka ee OIC ee deeqda loo soo wakiishay in ay marka hore bixiyaan qarashaad gaar u ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee deeqda hor istaagay in la qaybiyo. Haddii arrintaasi ay samayn waayaanna aysan suuragal ahayn in hawshoodu ay socoto. Degmooyin ka mida gobolka Banaadir oo dadka degan ay dan yar yihiin ayaa loo sheegay in loo qaybinayo deeqdaasi ka timid boqorka dalka Sacuudiga. Arrintaasi ayaana istaagtay kadib markii maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsan ay hor istaageen. Waxaa la sheegay in lacaga laaluusha ay dalbadeen mas-uuliyiintani oo ay u sheegeen dadka deeqda loo soo wakiishay haddii aysan lacagtaasi bixin inaan waxba laga qaybin doonin degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday kol hore inay si adag ula xisaabtami doonto mas-uuliyiinta dowladda ee falalka musuqmaasuqa ku kaca, balse arrintan ayaa la yaab ku noqotay shacabka magaalada Muqdisho kadib markii deeq timireed oo ka timid dowladda Sacuudiga oo loo qaybin lahaa dad danyara ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir hor istaageen. Qoysaskii danyarta ahaa ee loogu talagalay in deeqdaani lagu wareejiyo ayaa iminka la sheegay inaanay weli helin kadib markii soor istaag uu ka yimid mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee markaasi dalbanaya lacagaha laaluushka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo dhowr jeer ay ka dhaceen dilal qorshaysan iyo qaraxyo ayaa waxa uu ka hadlay sida ugu fudud ee lagu sugi karo amniga magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay xafiiska yimaadeenba ay ku dadaalaysay sidii ay ammaanka Muqdisho gacanta ugu qaban lahayd, balse mararka qaar ay dhacaan weeraro markaasi laga geysto magaalada Muqdisho gudaheeda.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in halka arrin ee lagu sugi karo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay tahay in markaasi shacabka magaalada Muqdisho iyagu ay noqdaan ilaaliyaasha amniga, ayna soo sheegaan dadka lidiga ku ah ammaankooda ee guryahooda ku sugan. Wuxuu sheegay in dadka dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ka fuliya Muqdisho ay kasoo kacaan guryo ay dad ku nool yihiin, haddii dadkaasi ay soo sheegi lahaayeenna aysan dhacdeen inay khasaaro intaasi la eg shacabka u geystaan. Wuxuu ka dalbaday shacabka magaalada Muqdisho inay markaasi isku tashtaan oo iyagu ay noqdaan ciidan ilaaliya magaaladooda, ayna soo sheegaan cid kasta oo carqalad ku ah amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si xasilooni buuxda loo helo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intaa ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi u taagan tahay ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, falalka yar ee iminka mararka qaar dhacana ay markaasi dowladdu isku dayeyso inay ka cirib tirto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa bilihii ugu dambeeyey qaraxyo iyo weeraro joogta ah ka geysanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyo ka socda qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga hadlay dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna dalbaday in si dhaqsaa loo joojiyo dagaal beeleedyada ka dhacaya goboladaasi. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday dowladda federaalka iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle inay xil iska saaraan dagaaladaasi sidii loo joojin lahaa, islamarkaana loo baajin lahaa dhiig sokeeye oo daata. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh in Soomaaliya ay sanado badan kusoo jidhay dagaalo sokeeye oo aan dhammaad lahayn, balse iminka la gaaray xilligii laga dabargoyn lahaa dhammaan dalka oo idil dagaalada sokeeye ee dhex mara dadka Soomaaliyeed. Dagaalada ka dhacay Xeraale iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ku tilmaamay kuwa markaasi nasiib darro ah oo laga xumaado, isagoo oo ka dalbaday dadka walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya inay colaada joojiyaan oo ay nabadgelyada qaataan. Wuxuu sheegay in iminka oo dalka ay ka jirto xaalad kulul oo abaaro ay weheliyaan aysan ahayn in dadka Soomaaliyeed ay dhexdooda dagaalamaan oo ay dhiig iska daadiyaan, loona baahan yahay in ay markaasi ka shaqeeyaan sidii ay isku cafin lahaayeen oo ay nabadgelyadooda uga shaqayn lahaayeen. Xasan Sheekh ayaa ku eedeeyay mas-uuliyiinta dowladda federaalku inay ka gaabiyeen wax ka qabashada dagaalada sokeeye ee dalka kusoo laalaabtay iyo sidii dib u heshiisiin loo kala dhex dhigi lahaa dadka walaalaha ah ee ay diriirtu dhex marto. Wuxuu sheegay in dhowr jeer mas-uuliyiinta dowladdu ay isku dayeen in markaasi ay dadka heshiisiiyaan, balse waddo qaldan ay u mareen, loona baahan yahay in la heshiisiiyo oo la isku keeno odayaasha ay taladu ka go'do ee ay diriirtu u dhaxayso intii markaasi la wada hadalsiin lahaa dad aysan colaadu qusayn. Deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dagaalo khasaare geystay oo ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed oo ku dhow 100 ruux wadarta marka la isku daro labada dagaal ee halkaasi ka kala dhacay, dadkaasi oo markaasi isku laayay si macno darro ah iskuna haysta goobo markaasi ay wada degan yihiin oo aanay kala qabsanayn. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti Korneyl Cabdulaahi Cabdi, iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada lagu tababaro wadamada dariska ah ay uga tayo badan yihiin kuwa lagu soo tababaro wadanka Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay Soomaaliya u tababartay ciidamo boolis oo tiradoodu gaarayso 2600 oo askari, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga dalka. Waxa uu sheegay taliya Bashiir in ciidamada ay tababarto dowladda Jabuuti inay ka howlgalaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, si gaar ahna deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamada ay tababaraan wadamada Uganda iyo Kenya ay ka tayo iyo tababar fiican yihiin kuwa ay tababarto dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Taliyaha booliiska dalka Jabuuti ayaa madaxda dowladda uga mahad celiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey Muqdisho, isaga oo sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho inuu kulamo kala duwan la qaadan doono saraakiisha sare ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Bilowgii toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho booqasho markaasi 2 maalin qaadatay ku yimid madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi uu hogaaminayo.
Deegaanada Somaliland haddii aan eegnana, wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegayaan in maalintii lixaad ay hakad ku jiraan dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee dekada magaalada Berbera, kadib markii go-aan uu dhowaan kasoo baxay maamulka shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Berbera. Xiisad ayaa ka taagan dekada Berbera, taasi oo ka dambeysay kadib markii shirkadda DP World ay 12-kii bishaani Maarso soo saartay go-aan wax looga bedelayo lacagaha laga qaado ganacsatada adeegsata dekada iyo markii la kordhiyey qiimaha sarifka doolarka. Ganacsatada adeegsata dekada magaalada Berbera oo ka carooday go-aankan dhaqan galay ayaa guddi iyaga matalaya iyo xubno ka socday rugta ganacsiga Somaliland waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana kadib la sheegay in ay ka heleen go-aan aysan ku farxin, kaasi oo ahaa in shirkadda DP World ay maalgelisay dekadda, islamarkaana go-aanadeeda ay iyadu u madax bannaan tahay oo ay ku saxan tahay inay kordhiso lacagaha laga qaado ganacsatada wax kala soo dega dekadda magaalada Berbera. Arrintaasi ayaa ka caraysiisay ganacsatada, waxaana la sheegay inay joojiyeen shaqadii ka socotay dekada Berbera iyo adeegyadii ay kala soo degi jireen dekadaasi, waxaana istaagay dhammaan shaqooyinkii dekada magaalada Berbera oo xayiran maalintii lixaad. DP World ayaa shalay sheegtay in muddadii ay gacanta ku haysay dekada Berbera ay ku maalgelisay lacag dhan 12 milyan oo dollarka Maraykanka, lacagtaas oo qaybo badan oo ka mid ah dekada dib u habeyn loogu sameeyey, sababayna inuu dakhliga dekada sare u kaco, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta DP World. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka caraysan heshiiska dekada Berbera ayaa tagay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo kulamo la qaatay madaxda Imaaraadka iyo shirkadaasi DP World, waxayna u muuqataa inuu isbedelay go-aankii hore ee madaxweynaha Somaliland oo lagu soo qanciyey safarkiisii uu ku tagay Dubai ee uu kula soo kulmay madaxda Imaaraadka Carabta iyo kuwa shirkadda DP World ee dalkaasi Imaaraadka laga leeyahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar ku qaaday ciidamada AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, isagoo sheegay inay yihiin kuwo mar walba ku daba gambada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fulaya, sida uu taliya Indhaqarshe sheegay. Wuxuu sheegay in ciidamada AMISOM oo qaata dhaqaalo badan islamarkaana haysta hub casri ah ay ku gambadaan dhabarka ciidamada xoogga dalka, isaga oo kala jeeday inaysan gelin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada dowladdu ay dagaalka horkacaan mar walba oo ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaano horleh. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay haysato hub yari, balse ciidamada AMISOM ay maciin badaan inay markaasi gabaad ka dhigtaan, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka kula hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wuxuu xusay in dhaqaale ahaan ay ciidamada AMISOM aad uga mushaar badan yihiin kuwa Soomaalida, laakiin marka ay dagaal gaarto ciidamada Soomaalidu ay ku horeeyaan goobaha dagaalka, dhimashaduna ay iyaga ku dhacdo. Taliya Indhaqarsho oo sheegay in ciidanka AMISOM oo haysta hub casri ah oo taangiyo ay ku jiraan ay markaste daba socdaan ciidamada xoogga dalka oo ay gabaad ka dhigtaan. Amniga ayuu sheegay inuu yahay wax ay shacabku leeyihiin oo ay ciidamada kala shaqeeyaan, waxaana shacabka uu ka dalbaday inay markaasi sugidda amniga kala shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka si nabad waarta loo helo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa hadalkan ka sheegay kulan amniga looga hadlayay oo lagu qabtay Muqdisho, waxaana xilligaasi uu hadalka jeedinayay uu dagaal ka socday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi aan helin mushaar ku filan, haysanna hub casri ah, ayaa mar walba Al-Shabaab kala wareega deegaano hor leh, waxaana dalal badan oo caalamka ay ka cagajiidayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib loo dhiso si dalka looga saaro ururka Al-Shabaab. Waxayse taas beddelkeeda dalalka caalamku mar walba qarash gareeyaan oo wakhtiga u kordhiyaan ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ka howlgalaya sanadaha badan, wax natiijaana aan kasoo hoyn dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Iminkana dalka Kenya. Hooyadii dhashay mid ka mid a Al-Shabaabkii weeraray hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi ayaa lagu sii daayay damiin. Sakiina Cabdalla oo ah hooyada dhashay Saalim Cali ayaa la sheegay in lagu sii daayay damiin lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Kenya. Dacwad oogayaashu waxa ay ku soo oogeen hooyadaasi inay markaasi ku fashilantay inay booliiska usoo gudbiso war ku aadan halka uu joogay wiilkeeda si looga hortago weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Dusit D2 ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya.
Booliiska dalkaasi waxay rumaysan yihiin in uu Saalim Cali ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii ay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen hoteelkaasi bishii Janaayo 15-keedii ee sanadkan. Sakiina Cabdalla waxay maxkamadda ka codsatay in damiin lacageed lagu sii daayo inta laga gaarayo xilliga dib loo qaadi doono dhagaysiga dacwadeeda. Madaxa garsoorayaasha waddanka Kenya waxa uu amray inay markaasi bixiso lacag caddaan ah oo dhan 1 milyan oo shilinka Kenya ah ama ay bixiso damiin lacageed oo dhan 2 milyan oo shilinka Kenya. Waxaa kaloo lagu amray inay maxkamadda dhigto baasaboorkeeda iyo in aysan la xiriirin markhaatiyaasha ku lugta leh kiiskeeda iyo inay bil kasta iska xaadiriso booliiska la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ilaa intaa dhagaysiga kiiskeeda laga soo afjari doono. Si kastaba ha ahaatee, kiiska hooyadii dhashay mid ka mid ah Al-Shabaabkii weeraray hoteelka Dusit D2 ee Nairobi ayaa la sheegay in dib loo dhagaysan doono ka hor bisha soo socota ee Abriil 1-deeda. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo dadweyne kale oo aada u fara badan. Gudoomiye Dhoobo oo soo dhaweynta kadib warbaahinta kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa sheegay inuu guul kusoo dhammaaday safarkiisii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo mid uu ku tegay dalka Jabuuti. Si gaar ah guddoomiyaha waxa uu u sheegay in Jabuuti uu kulamo kula soo qaatay qaar ka mid a madaxda dalkaasi oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta baarlamaanka, islamarkaana uu kala soo hadlay arrimo badan oo muhiim u ah Puntland, gaar ahaan golaha wakiilada Puntland. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa booqasho rasmi ah ay uga bilaabatay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka isgaarsiinta dalka Qatar Jaasim binu Sayf al Sullati, waxaana loo gelbiyey madaxtooyada isaga oo wadahadallo kula yeelan doona halkaasi madaxda wadanka Qatar. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa safarka uu ku tagay wadanka Qatar waxa uu yahay kii ugu horreeyay ee uu ku tago tan iyo markii uu xilka la wareegay bishii Maarso ee sanadkii tegay ee 2018. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tagay wadanka Qatar ayaa lagu sheegay inuu markaasi ganacsatada iyo dowladda Qatarba uu kala hadli doono inay maalgashi ka samaystaan dalkiisa, sidoo kalena uu qalqaalinayo maalgashiyo caalami ah iyo iskaashi dhex mara wadamada Etoobiya iyo Qatar. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu sameeyey isbedelo dhinaca gobolka, waxaana haatan xiriir wanaagsan uu la samaynayaa wadanka Qatar, iyadoo ay xusid mudan tahay in amiirka wadankaasi Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani uu Addis Ababa booqasho ku tegay bishii Abril ee sanadkii 2017-dii. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo amiirka guud ee dalka Qatar ayaa ka wada hadli doona xiriirka Etoobiya iyo Qatar iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa, waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee dalka Qatar ay noqonaysaa mid markaasi saameyn ku leh xaalada gobolka Geeska Afrika, maadaama iminka dalalka gobolku ay iskaashi dhow leeyihiin, Itoobiyana ay wado dhaqdhaqaaq xoogan. Etoobiya waxay doonaysaa in dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoogan ay ka samayso gobolka Geeska Afrika, ayna iskaashi la yeelato dalalka caalamka si dhaqaalaha Etoobiya uu sare ugu sii kaco. Etoobiya oo dhowaan ka mid noqotay dalalka shidaalka soo saara ayaa doonaysa iminka inay hesho suuqyo caalami ah iyo iskaashi ay la yeelato dalalka caalamka. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkigu waxay si kulul u cambaaraysay toogashadii shalay ka dhacday magaalada Utrecht ee bartamaha dalka Holland oo lagu dilay saddex qof laguna dhaawacay sagaal kale. Hadal qoraal oo wasaaraddu ay soo saartay waxay tacsi ugu dirtay qoysaska ay dadku kaga geeriyoodeen toogashadaasi, waxayna dowladda Turkigu sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo dadka reer Holland. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Holland, waxaa markaasi lagu sheegay ninkaasi geystay toogashadaasi inuu u dhashay Turkiga laguna magacaabi jiray Tanis, kaasi oo tacshiirad ku furay goob markaasi fagaaro ah oo lagu magacaabo Fagaaraha 24-ka Oktoobar. Toogashadaasi waxaa lagu dilay saddex qof, iyada oo sidoo kalena lagu dhaawacay sagaal kale.
Eedeysanahaasi oo 37 sano jir ah kuna dhashay gudaha waddanka Turkiga ayaa waxaa xalay gacanta ku dhigay booliiska dalkaasi kadib markii ay goodoomiyeen dhisme uu ku dhuumaalaysanayay oo uu doonaya inuu ku dhunto. Dhinaca kale, saraakiil ka kala socda dowladaha Holland iyo Turkiga ayaa la filayaa inay maanta kulan ku yeeshaan caasimada Turkiga ee Ankara, iyagoo ka wada hadli doono xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dalalkaasi sidii sare loogu sii qaadi lahaa. Waxaana Turkigu uu doonayaa in markaasi uu dowladda Holland ka gacan siiyo dhinaca sirdoonka iyo sidii labada dal ay dhanka ammaanka isaga kaashan lahaayeen, loona heli lahaa iskaashi dhinaca amniga ah oo caalami ah oo dhex mara wadamada Turkiga iyo Holland. Dalal badan oo caalamka ayaa iminka geliyey ciidamadooda feejignaan dheeriya kadib weerarkii ka dhacay dalka New Zealand ee lagu dilay 50-ka qof ee muslimiinta, kuwo kalena lagu dhaawacay kadib markii nin hubaysan uu toogasho ka bilaabay masaajid ku yaala wadankaasi New Zealand, weerarkaasi oo weli baaritaan ay ku wadaan ciidamada wadanka New Zealand. Dowladaha kale ee caalamka oo weerarkaasi si kulul kaga falceliyay ayaa iminka ka feejigan in weerar nuucaasi oo kalea uu ka dhaco dalalkooda, waxaana xigay weerarkii ka dhacay shalay wadanka Holland ee isna toogashada ahaa, inkastoo uu ka khasaaro yaraa weerarkaasi kii ka dhacay wadanka New Zealand, oo weerarka dalka Holland ay ku dhinteen saddex qof oo keliya marka la barbar dhigo khasaarihii faraha badnaa ee ka dhashay weerarkii toogashada ahaa ee ka dhacay wadanka New Zealand. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamkaad ka daawanayseen Garaad TV.